Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, wasiirka wasaaradda macdanta, wasiirka wasaaradda beeraha, xildhibaanada golaha deegaanka, xildhibaan Jamaal Cismaan, xildhibaan Maxamed Abiib Siikaawi, xildhibaan Mideeye, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal, xildhibaan Juxa, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo xubnaha golaha fulinta iyo ururka haweenka, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Naaw, gudoomiyaha haweenka qaranka ee xisbiga Kulmiye iyo Samsam iyo dhammaan mas-uuliyiinta madashan ku sugan iyo dhammaan dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur ee xisbiga Kulmiye. Runaantii sharaf bay noo tahay inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno mas-uuliyiintii ugu sarraysay xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay, mudane gudoomiye, degmada Koodbuur waad arkaysaano waa xisbigii Kulmiye. Ru'aantii dhiiggayga ayuu raacay xisbiga Kulmiye. Hiiliyo hor waxaan la garab taaganahay xisbiga Kulmiye siduu mar labaad u guulaysan lahaa. Oo laba arrin baynu kala doorannaa. Marka koowaad waxaynu doorannaa xisbiga Kulmiye, waxaynu doorannaa xisbiga Kulmiye inuu soo noqdo. Markaa codka koowaad kaasaynu siina, Kulmiyaynu siinaa. Mar labaad waxaynu doorannaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu qaranka hogaamiyo. Innagu degmada Koodbuur haddaynu ayaynu taageersannahay, yaynu nahay, ballanteennu waayo. Sow Kulmiye ma nihin? Sow kaadharkii ma haysanno? Qof kastoo degmada Ibraahim Koodbuur waxaan ku wargelinayaa inuu kaadhkiisa ilaashado, xisbiga Kulmiye u codeeyo, codka siiyo. Ru'aantii degmada Koodbuur, mudane guddoomiye, waa degmo ballaadhan, way ka muuqataa haweenweynaha degmada Koodbuur sidaa u soo diyaargaroobeen. Dhallinyarta degmada Koodbuur waan uga mahad celinayaa. Waxaan si gaara u xuseeyaa dadkii xafladda nagala shaqeeyey. Ru'aantii guddoomiyaha garabka haweenka degmada Koodbuur, Marwe Saynab Xuseen, qayb laxaadle ayay ka qaadatay. Haloo sacabiyo. Isagana waxaa hawshan igala shaqeeyey guddoomiyaha garabka dhallinyarada degmada Ibraahim Koodbuur, mudane Cabdirashiid. Sacabkaa loo tumo. Waxaynu mahad aynu u naqanaa dadkii xaafadda ee nagala shaqeeyey. Waxaynu xusanaa Hodan Axmed Cabdilaahi, Hodan Axmed Taraafiyi, oo iyadana nagala shaqaysay. Sacabkaa loo tumo. Iyadana waxay nagala shaqaysay Saare Sacad Qaliile, Shabcaan Canab, guddoomiye hore degmada Canab, oo iyaduna nala shaqaysay, iminkana madasha joogta. Sacabkaa loo tumo. Dabcan dadkaasi waa dadkii nagala shaqeeyey xafladda. Ru'aantii hadalkaan oon goobin waxaan ku soo koobayaa, mudane guddoomiye, ku soo dhowaada degmadii Ibraahim Koodbuur. Waxaan hiil iyo hooba la garab taagannahay sidaan xusbiga Kulmiye mar labaad u soo saari lahayn iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi.